Dunidan dusheeda joogo ummaddu inta salaad ciid isugu soo baxeen in Ilaahay kaa qabto ma ku ducaysteen oo ma ku soo wada habaareen ayaga oo raalli isaga ah? Haddaba taa maantay ayaan aragnay, muuqaalkan ila daawada.
Ilaahay waxaan ka baryayaa rajiimkan imminka ina dul taagan Ilaahay inuu Noofambar inoo dhaafiyo si hawl yar. Ya Allah, waar aamiin dhaha. Ilaahay inuu ina dhaafiyo rajiimkan, in Ilaahay ina dhaafiyo, aamiin inoo dhaha.
Qofka barxadihii waaweynaay ee salaada ciidda lagu oogaayay laga soo habaaraayo ee shacabkii ay gacmaha kor u taagayaan inuu Ilaahay ka qabto oo Ilaahay dhaafiyo oo ummadda Ilaahay ka badbaadiyo oo magaca rajiimka loogu yeeraya waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo shacabweynaha reer Somaliland laf dhuun gashay ku noqday ama halkaa cunaha u istaagay. Horeyna waa idinkugu sheegay, laakiin waxaad moodayseen inaan anigu si gaar ah u taagaraynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan idinku tusi doonaa dhibaatada uu ka geystay Somaliland iyo halka maantay asiga iyo shacabku ay kala taagan yihiin. Qaybta labaad ee muuqaalkaygu waa mid xiise leh oo siyaasad iyo waxaa ka dugan ee bal muuqaalkaa ila daawada.
Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo, habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad daanto xalaala meel kalena ha iga siiyo.
Waxaan arkay Najma Nashaad oo xijaaban. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Najma Nashaadaa soo dhawaato, kelmad baynu siinaynaa. Maasha Allah, bal quruxda xijaabka eega, Ilaah baan idinku dhaariye. Najma Nashaad ha soo istaagto insha Allah.
Gabadhaa aad soo aragteen waa Najma Nashaad. Hadda waa fanaanadii aad taqiineen ee la dhihi jiray Najma Nashaad. 24-kii saac ee lasoo dhaafay muuqaalkeedu wuxuu qabsaday barta social mediaha. Gabadhu waa tee? Haddii aadan aqooninna dib baan kuu xusuusinayaa, waa tanaa.
Xubbigii xubbigii xiska meel ka xoraystay, kuna xiisayanoo ku xusaaya, ku xurumeeyey intaan ku xigtaystay, ku xushmeeyey aanoon ku xujaynin. Xubbigii xubbigii xiska meel ka xoraystay, kuna xiisayanoo ku xusaya.
Najma Nashaadii aad taqiineen ee ayadoo xijaab la'aana, garbasaar la'aan ah, oo weliba timuhu ay u qaawan yihiin masraxyada taagnaa jirtay, ayaa habeen hore waxay ka soo dhex muuqatay munaasabad heer sare loo soo abaabulay oo wacyigelin ah, ayadoo weliba xijaab wadata oo aad u asturan. Dadkii goobta joogayna waxay la noqotay layaab iyo anfariir iyo wax maskaxdooda ka weynaatay. Weliba dad badan ayaa aaminsanaay gabadhaani inaysan xataa Qur-aanka iska daaye Faatixada aysan aqoonin, oo qof diin iyo akhlaaqle midlaba aysan ahayn. Dad badan ayaa aaminsanaay, waxaana markhaati u ah muuqaalkan isla goobtii lagu weydiiyey.
Anigu waaban ooyeyba walaahi, ilaa imika waan qiiraysanay.
Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa?
Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim waladdaalliin.
Sida aad aragtaan, Najma Nashaad su-aal ayaa la weydiiyey. Su-aashiina waxay uga jawaabtay inay Faatixada akhriso oo ay dul marto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Najma Nashaad xijaabka munaasabadan wacyigelinta ah miyay usoo qaadatay, mise fanki ayay isaga tanaasushay oo wayba ka baxdayba sidiisa dhanba fanka? Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Aniga ayaana kuu faahfaahinaya.
Haddaba inta aanan laakiin labadan qodob ee muhiimka ah u gudbin, muuqaalkan sii share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, dhaqaaji, dad badan ayaa ina sugayo, kaligaa ha iska daawanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta ha iga jeclaysanin, subscribe-ta ha iga jeclaysanin. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka kowdiisa aad ku soo aragteen saakay barxadihii waaweynaay ee salaada ciidda lagu oogaayay habaaraa la iskula kallaxay. Muuse Biixi ayaa lagu riday in Ilaahay ummadda Somaliland ka qabto oo rajiimkaas dul degay Ilaahay ka qabto. Saakay habaar ayaa lagula jarmaaday, habaar ayaa lagula jarmaaday, waa lagu riday si kaleetood maahane. Haddaba muxuu ku galabsaday? Ma isweydiiday in barxadihii waaweynaay ee cibaadada loogu soo baxay lagu habaaro saakay? Muxuu ku galabsaday? Ma isweydiiday? Ummaddii deganeeday dhulka la isku yidhaahdo Somaliland ama maamulkaas isla lahayd, qabiil qabiil ayuu isugu diray, qof qof ayay isku dileen, qaarkii damiir iyo qab lahay waa la xiray, dadnimadaa lagala dagaalamay, ictiraafkii ay sugayeen waa baabi'iyey, Awdal gooniyay u goosatay, Garxajis dagaalow ku jiraa oo jabhado ayuu diyaarsanayaa, reerkii Daaroodna waa ka baxeen maamulkii, reerkii Gabooye waa ka baxeen, beel yar oo Isaaq la yidhaahdo ayaa isku soo hartay. Hankii Somaliland waa dhumay, ayagina saakay ayay habaar la soo jeesteen in Ilaahay ka qabto haddiiba ay dib u soo kabanayaan oo Somaliland la wada leeyahay ay soo noqonayso oo xal la gaari karayo in Ilaahay rajiimkaa dul degay uu ka qabto ayay saakay bacdil salaad la istaageen, habaar ayay kula dhaqaaqeen. Anigu Ilaahay ha ka badbaadsana dhihi maayo, Ilaahay ha u aqbalana dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay xaqu meelna ma mooga. Dadkaana waxaa ku kallifay inay salaadii habaar ku xejiyaan meesha ayay yaalliin. Dadku iskamay habaartamin, dadku iskamay habaartamin. Haddaba adna waa dareemi kartaa, caqli waa waalid oo yidhi caqli waa waalid. Halkaa haddii aan uga tago qodobkaas, waxaan u gudbayaa fanaanadeennii Najma Nashaad oo aad taqiineen. Fanka ma ka baxday oo ma macasalaamayday mise wax kaleetood oo aada ma og tahay ayaa jira? Najma Nashaad 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay haysataa barta social media, muuqaalkeeda ayaa saa la isaga daba wareejinaya. Waxaad soo daawateen ayadoo dhahaysa "Ilaahay ha iga madoobeeyo", ayadoo la leeyahay caawa waxaan u jeedaa Najma Nashaad oo xijaaban, aad u qurux badan, shacnigeedu baxaayo, xaaladii hore oo ay ku jirtay xaalad ka duwan gashay. Haweenweynihii maamulka Somaliland maadaama ay arkeen Najma Nashaad oo xijaaban ay farxad isceli waayeen oo ay u dabaaldegayaan, weliba ay si gaar ah ugu duceeyeen ayada iyo saaxiibteed Hibaaq Gobaad oo isla soo muuqday islana taagnaayay masraxa. Hibaaq Gobaad kolley waa wada taqaanaan baan u malaynayaa, waa gabadhii riwaayadaha la samayn jirtay Yuusuf Ceegaag, xaaskiisana mateli jirtay, oo gabarh aad u fani ah, u majaajilaysta ah, weliba muuqaaladeeda aan jecelahay ah. Labadaba waxaan leeyahay ducada loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo. Najma Nashaadna siday u tiri "Ilaahay ha iga madoobeeyo, irsaaqada dhaantana Ilaahay ha isiiyo", Ilaahay irsaaqada dhaanto oo usoo degdegta ha siiyo. Hadda ma aysan sheegin inay fan ka tanaasushay, horay ayay mar u sheegtay, haddana dib bay ugu soo laabatay. Kollay wixii soo celishayna waa jiraane, Ilaahay ha ka madoobeeyaan leeyahay fanka, wax ka qayr badan oo ay uga degto oo ay uga sabartana Ilaahay ha siiyo.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.